Malyuun Maanka oo ahayd xaaskii Sharma Boy ayaa waxaa lagu dhahay Sharma Boy lacagtiisa u celi, lacagtaasoo loola jeedo lacagta ee ku aaday America ee ku tahriibtay. Ayaa dadka waxay leeyihiin Sharma Boy ayaa ka bixiyey lacagtaasi, waa in ay u celisaa. Iyadoo ka hadleysa arrintaasi ayay live soo gashay TikTok live. Waxay dhahday in $10 xitaa uu Sharma Boy ka dhiibin lacagtay kusoo tahriibtay, ee iyada kartideeda iyo gabarnimadeeda ee ku imaaday America. Sharma Boyna uu ka war helay iyadoo Mexico joogto. Markaas ayaga way kala tageen, isma qabin. Markay America ay imaadeen ay isku laabteen. Marka waxay sheegtay in safarkii dheeraa ee soo gashay oo lacag $10 ah, maxaa la dhahay, inaysan ugu jirin Sharma Boy. Waxay kaloo dhahday ani ase hadaa kala tagna ma ahan inaa isdagaalsannahay, laba ilmaa isku haynaa. Marka wararka aa isku guurinaysiin reer commenti naga dhaafa, anaa iwareerina asina ha wareerinina. Maxaa la dhahay, dad kala go-ay manihin, ilmaa isku haynaa ayay livekeeda ku dhahday. Dhawaanadanba Sharma Boy wuxuu oo saaxiib la ahaa Mrs Wall oo sheegay inay isguursadeen, Malyuun Maankana ay kala tageen. Ayaa Malyuun Maanka iyadana saaxiib kala gooni ah sameysatay. Sharma Boyna dhawaanadanba baryahanba waxaa arkeyna in Mrs Wall ay heshiis yihiin oo saaxiibo yihiin. Saaxiib markaa idin dhahay maahan saaxiibo caadi ah, waa dad, maxaa la dhahayay, isguursaday, sidoo asaga sheegay Facebookiisa oo ku dhahay 2020kii ilaa iyo hadda xiriir leenahay ani iyo Mrs Wall, sidaasuu soo dhahay. 2025 kana waa isguursanay. Laakiin hadda xaqiiq oo aroos la dhigayo aragna ma jirto, isagaa sidaas dhahay. Waxaa kaloo arkanay video kale oo labadooda, maxaa lahaa, isla joogo isku dhegdhegan. So anaga waxaa le qaadanaynaa hadalkiisii oo ahaa 2020ga xiriir naga dhexeeya, 2025kan waa isguursane, iyo Malyuun Maanka oo live soo gasho dhahday aniga qofkaas waa kala tagnay, dad walaalaa nahay oo ilmi isku hayo, mana kala go-ayno, lacagtaa igu jirtiin uu celiyo, waa qayaanta ay dhahosiine lacagtaa ku imaade oo ahayd 25,000. Dadka siday dhahoyin waayo 25,000 aa ka dhac oo safarkaaga ku bixiya uu celiya leeyihiin. Iyadana waxay dhahday $10 xitaa ma oogu jirto safarkeyga, aniga kartideeda iyo gabarnimadeeda ku imaanay ayay leedahay. Isagana maba ogeen, wuxuu ka war helay anigoo Mexico joogo, sidaasay dhahday. Markaas ayaga isma qabinba koley, xiriir iyo waxaas iyo hadal ma ka dhexeenin. So waxbuu ogaaday bis iyadoo Mexico joogto unbuu ogaaday. Marka sidaas, maxaa la dhahayay, markuu America imaadee isku laabteen oo Ilaahay gabar kale siiye, haddana way kala tageen. Kala tagoogana ceeb ma ahan, iyadana ma bilaabeyso, iyadana ma ugu dambeyso. Labada qof haddii isfahmi weyso in la kala tagaa maxaa wax jira waaye. Marka haddii ay kala tageen oo nabad ku kala tageen, ma ahan inaa labadooda u kala safano, inaa dhahno Sharma Boy adaa saxan iyo Malyuun Maanka adaa saxan iyo inaa dhahno ma ahan. Exactly waxay ku kala tageen labadooda unbaa og, anaga ma ogni. Waxaa la ognahay inay kala tageen, iyadana mid kala yeelatay oo isagana gabar kale la haasaaway ama guursaday, waxay noqotoba. Marka aada u mahadsantihiin. Haddaa igu cusub tahay subscribe iyo saar. Teeda kale, Sharma Boy iyo Mrs World inuu xiriir ka dhexeeyay waxaa aragnay video yar oo codod oo Malyuun Maanka ee Mrs World la hadleyso oo dheheyso waryaa xaajiga wuu seexday oo Sharma Boy ka bade, anaa telefoonka hayo, codadkaaga dhan banaankaa keenaa, cod dheheyso Malyuun Maanka ayaa aragnay. Marka taasi waxaa ku cad in markay wada joogeenba Malyuun Maanka iyo Sharma Boy, Mrs World iyo Sharma Boy inuu xiriirka la dhexeeyay. Laga yaaba hadda inay ku kala tageen xiriirka oo la sameynayo Mrs World inay Malyuun Maanka ka xanaaqdo, ka masiirtay ee sidaas oogu tagtay, waa laga yaabaa. Teeda kale, Sharma Boy heeso Mrs World usoo qaado wuxuu dhahay anaa, maxaa lahay, ahantiyey gabadhii qof kasta hamin jiray, macnaha nin kastaba Mrs World wuu hamin jiray, wuu rabi jiray, laakiin hadda anaa hantiyey camal, wuu ku faraxsan yahay. Koley.
Isagaa qalbigiisa og. Waxaa laga yaabaa in oo hore oo u jeclaayo hadda helay, wax walba suurtagal waaye. Laakiin waxa aan hadda xaqiijinaynaa in Malyuun Maanka iyo Sharma Boy ay kala tageen, iyadoo Malyuun Maanna qiratay in oo safarkeeda tahriibka $10 xitaa inuusan bixinin oo uu ku darsanin. Midaas noo xaqiijisay. Aadaa u mahadsantihiin.